From the man my grandma made me marry.
Halkani waa magaalada Muqdisho, sanadkuna waa 2006dii. Waxaan arkaynaa magaalada oo ay ka socdaan duqeymo aan kala joogsi lahayn, mana jirto wax kala saaritaan ah oo qof kasta oo nuuxsanaya gantaal ayaa laga dul keenayaa. Dadka oo dhammi waa kuwo cararaya oo naftiisa ayuu badbaadsanayaa qof weliba. Sidoo kale duqeymaha waxaa dheer toogasho toos ah oo aan kala sooc lahayn. Dadkaas cararaya waxaa ka mid ah gabadhan oo lagu magacaabo Ifraax. Waa gabar markaasi soo baxday. Ifraax waxa ay leedahay: "Waa maalintii iigu xumayd noloshayda, waa maalintii aan garwaaqsaday in maantay dunida ay igu dambayso. Dadka oo dhammi horteyda ayaa lagu tooganayay, waxaana ka mid ahay dadkaasi haweeney uur leh, carruur aan waxba galabsan, balse dhammaantood rasaasta ayaa gallaafatay. Maalintaasi ma ilaawi doono," ayay leedahay Ifraaxa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa mooryaantii hubaysneeda oo wax kasta ay arkaan rasaasta ku furaya. Ifraax meel luuq ah ayay cabaar ah ku dhuumanaysaa, naftuse kuma simayso oo way cararaysaa inta ay carari karto. Mar kale ayay ka duldhacaysaa koox kale oo mooryaantii ka mid ah. Rasaas ayaa si tirabeel ah loogu furayaa. Carruur iyo waayeel garbaheeda cararayay ayay rasaastu haleelaysaa. Ugu dambaynna badda ayay cagaha saaraysaa Ifraax, gaar ahaan Xamarweyne oo ahayd xaafadooda. Ujeedkeeda ugu weyn Ifraax waa inay aragtaa aabbaheed iyo walaalkeeda. Marka ay halkaasi kula kulanta aabbaheeda, waxa uu ku dhahayaa: "Ifraax, maxaad halkani ka soo doontay?" iyo hadallo kale. Gabadhan waxaan ogaanaynaa in nin lagu daray, haddana ay isagii ka soo carartay. Aabbaheed iyo walaalkeedna waxa ay qayb ka ahaayeen mid ka mid ah kooxihii dagaalamayey. Ifraax keligeed ayaa gurigoo cidlo ah iska dhex joogtay. Dagaaladu maahan kuwo kala joogsi leh, xabaduhuna guriga ayay ugu soo gelayeen. Saacado badan ayay daaqadda taagan tahay, waxaana ay sugaysaa aabbaheed iyo walaalkeed inay soo laabtaan. Balse hal mar ayay gadaasheeda waxay ka maqlaysaa shanqar. Markay eegtana waxay arkaysaa wiilal dhallinyaro ah oo hubaysan, wejiyadoodana ay ka muuqato xaasidnimo iyo caro tii ugu dambeysay. Ujeedkooda ugu weyn waa inay kufsadaan gabadhan yar ee baylahada ah ee qofna uusan ka difaacayn. Geesaha ayay ka marayaan, mana jirto meel ay u cararto. Ugu dambaynna halkaasi ayay fayl kaga gelayaan, sigaar ayayna ku dul cabayaan, waana ay ka tegayaan iyadoo meyd ahaan ah. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Ifraax oo la joogta ayeedeed. Xaaladeeda caafimaad maahan mid hagaagsan. Adeerkeed iyo ayeedeed ayaana la tacaalaya. Adeerkeed waxa uu siinayaa lambar, sidoo kalena waxa uu sheegayaa in habaryarteed ay joogto Minnesota, halkaasna ay aado, isagoo ku dhahaya: "Ifraax, halkan mustaqbal kuma yaallo." Sidoo kalena waxa uu dhahayaa: "Ninkaadii kuma rabo maadaama lagu kufsaday." Waana ay soo baxaysaa. Adeerkeedna waxa uu raadinayaa gaari uu saaro, balse dhammaan basaska dhan waa ay buuxaan. Darawalka ayuu baryayaa isagoo ku dhahaya: "Hal gabar ayaan wataa ee walaalow ii saar gaariga." Ugu dambaynna qaybta kore ee gaariga ayuu helayaa, weliba si nasiib ah, maadaama helidda gaariga ay tahay wax aad u dhib badan. Ifraax markaan waxa ay saaran tahay gaari aysan qofna ka aqoon. Waxay u socotaa meel aysan aqoon, waxaana loo sheegay inuu jiro nin muqallas ah oo Addis Ababa ka wadi doona. Waddada ayay cagta saarayaan, waqtigu waa uu soconayaa, waxaana ay kusoo dhex dhacayaan koox isbaaro u taala laamiga dhexdiisa. Dadka oo dhan ayay dejinayaan, qof welibana wixii uu lacag haystay ayay ka qaadanayaan. Ifraax qaybta kore ee gaariga ayay saaran tahay, sidaasi ayay ku badbaadi. Webiga Shabeelle ayay ka gudbayaan. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa iyagoo gobolka Gedo ka gaday xuduudda uu la wadaago dalka Itoobiya, waana ay soconayaan ilaa ay ka galaan Itoobiya. Gaari kale ayaana lagu wareejinayaa. Ninkii darawalka ahay waxa uu ku wareejinayaa nin kale oo uu ku dhahayo: "Gabadhan Addis Ababa ii gey." Balse waxaan aragnaa xariifkan oo si gaar ah u fiirinaya Ifraax, hal marna aan ka jeesanayn. Darawalka gaariga ayaana marka dambe Ifraax ku dhahaya: "Aniga xaaskayga ayaa reer Muqdisho ah, xaafadayda ayaana ku geynayaa." Marka ay gaariga ka degayaan, xariifkii muqallaska ahay waxa uu ku dhahayaa: "Ifraax, soo deg." Balse inta uu mashquulsan yahay ayay meesha ka carare. Iyadoo carartay ayuuna arkayaa. Intaas kadibna darawalka ayaa Ifraax gurigiisa keenaya, si fiican ayaana loo soo dhoweynayaa. 3 maalmood ayayna halkaasi joogaysaa. Maalinka dambana waxa uu imaanayaa nin muqallas ah oo la rabo in ilaa iyo Maraykan uu geeyo. Guriga ayuu ka wadayaa. Inta ay baska sii saaran yihiin ayuu la dardaarmayaa Ifraax.
Waxaana uu siinayaa baasaboorkeeda iyo tikidhka, waxaana uu ku dhahayaa: "Marka garoonka aan tagno, safka aan gala maahane midka kala gal. Haddii aan isku saf noqonnana waa in ay dad noo dhexeeyaan, hal marna ha isoo fiirin," ayuu dhahayaa. "Ima taqaanid, anna kuma aqaano inta garoonka aan dhex joogno," ayuu ku dhahayaa. Sababtoo ah in la ogaado inuu muqallas yahay ayuu ka baqayaa. Dhammaan talooyinkii la siiyey Ifraax waa ay qaadanee. Ugu dambeynna diyaaradda ayay si nabad ah ku raacaysaa. Inta ay diyaaradda saaran tahay cabsi aad u weyn ayay dareemi Ifraax. Weligeedna diyaarad ma aysan raacin. Ninkan muqallaska ah tallaabooyinkii uu siiyey ayay qaadaysaa. Ugu dambeynna diyaaradda ayaa caga dhiganaysa magaalada Dublin ee dalka Ireland. Ifraax diyaaradda ayay kasoo degay, waxaana ay dareemay inay joogto Minnesota, dalka Maraykanka. Ninka muqallaska ah ayayna weydiinaya iyadoo dhahaysa: "Halkani Minnesota miya?" Balse waxa uu ku dhahayaa: "Halkani waa Dublin, dalka Ireland." Ifraax ayaa dhahaysa: "Waxaan maqli jiray Sweden, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Switzerland, balse weligay ma maqlin waddan la dhaho Ireland. Tani la yaab ayay igu noqotay," ayay dhahaysaa. Ninkan muqallaska ah waa uu soo wadayaa, waxaana uu dhahayaa: "Waxaad iska dhiibaysaa kaam qaxooti." Waana ay la yaaban tahay isdhiibitaanka. Guri ayuu u tilmaamayaa, gal ayuuna ku dhahayaa. Warqad ayuuna uu qorayaa erayo sheegaya inay qaxooti magangelyo doon ah tahay. Intaas kadibna gaariga ayuu kasoo dejinayaa isagoo niyadda u dhisaya, waana uu ka tegayaa. Ifraax iyadoo qabow aad u daran uu hayo oo jaraynaysa ayay gudaha geli meesha qaxootiga. Ninka jooga waa ay isfahmi weynayaan. Nigerian inay tahay iyo in kale ayuu weydiinayaa, balse ma ay fahmayso. Ugu dambeynna waxuu ku dhahayaa: "Sidee tahay?" Waana ay farxee maadaama af Soomaali uu ku hadlay. Kadibna warqaddii muqallasku uu qoray ayay tusaysaa oo magaceedu uu ku qoran yahay. Halkaas ayaana lagu qaabilayaa Ifraax, waxaana ay noqonaysaa qaxooti. "Magacaaga qor, meeshaana saxiix," ayaa la dhahayaa, balse aad ayayna u jarayne. Waxaana loo wacayaa nin turjumaan ah, kaasi oo u sheegaya in qolooyinkan caddaanka ah in qabow daran uu hayo, waana ay fahmayaan. Kadibna gacanteeda ayaa lagu saxiixayaa warqadda. Dhar ay qabowga ka xiratana waa la siinayaa. Waxaana Ifraax ay kaamka ku dhex arkaysaa gabar kale oo Soomaali ah. Aad ayayna isugu farxayaan labadoodu. Magaceeduna waa Amaala. Si fiican ayay u taqaanaa luuqadda dalkani looga hadlo. Isku qol ayaana la dejinayaa labadooda, waana isfahmayaan iyagoo isla cuntaynaya. Subaxiga waxaan arkaynaa Ifraax oo loo wada cisbitaalka si loo marsiiyo tijaabada caafimaadka ah. Ninka turjumaanka ah oo Soomaali ah ayaan sidoo kale baranaynaa. Ifraax marka la marsiiyo baaritaanka cudurrada guud ee halista ah lagana waayo, ayaa loo dirayaa baaritaanka uurka iyo sidoo kale baaritaanka dhanka hoose. Dharka ayaa laga bixinayaa, waxaana loo xirayaa dhar loogu talagalay. Kadibna waxa uu imaanaya dhakhtarka si uu baaritaan ugu sameeyo, balse dhakhaatiirta ayaa aad ula yaabaya marka ay fiiriyaan Ifraax. Isla daqiiqadaasna Ifraax waxay xasuusanaysaa markii ayeydeed ay gudaysay. Waxaan ogaanaynaa in lagu sameeyey gudniinka fircooniga. Sidoo kale Ifraax waxa uu dheer in lasoo kufsaday. Dhammaan dhakhaatiirta waa kuwo aad ula yaaban. Turjumaanka ayaana u sheegaya dhakhaatiirta in tani ay tahay dhaqanka Soomaalida oo sidaan ay gabdhaha u gudaan. Waqtigu waa uu soconayaa. Waxaan arkaynaa Ifraax oo khudbad ka jeedinaysa shirka Komishanka Yurub, waxaana halkaasi ay ka sheegaysaa dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Waxaana ay u doodeysaa gabdho badan oo la dhibaataysan FGM-ka, islamarkaana aan hadli karin. Waxa ay leedahay Ifraax: "Aniga ma aamusi doono inta gudniinka fircooniga lagu dhibaataynayo gabdhaheenna." Islamarkaana filimka ayaa u laabanaya gadaal iyo sida Ifraax ay halkani kusoo gaartay. Waxaan ogaanaynaa Ifraax markii baaritaanka lagu sameeyey inay waxbarasho bilowday, ayna qayb ka noqotay ardayda ugu fiican galaaska ee ugu dadaalka badan. Sidoo kalena waxay garab ka heshay Amaala oo ah gabar Soomaaliyeeda. Ifraax si fiican ayay isku fahmeen Amaalaay, sidoo kalena dhanka barashada luuqadda ayay si fiican kaga caawisay. Waxaan arkaynaa Ifraax inay tahay qof dadaal badan, iyadoo habeenkii u dhafri jirtay sidii casharadeeda u akhrisan lahayda. Ifraax sidoo kale waxa ay si gaar ah isaga xil saartay inay barato magacyada iyo waxyaabaha khuseeya xubnaha hoose ee dumarka. Buugaagta ka hadlaysa ayay aad u akhrinaysaa, maadaama dhibaatada ugu weyn ee haysata ay tahay gudniinka fircooniga. Waxa ay ka mid noqotay ardada ugu fiican iskuulka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkaynaa iyadoo ka sheekaynaysa dhibaatooyinka xanuunka badnaa ee kusoo dhacay. Waxa ay ka hadlee qaabkii loogu sameeyey gudniinka fircooniga, islamarkaana ay martay dhibaato aad u xanuun badan. Ifraax iyo walaasheed Hani oo jooga Soomaaliya ayaa lagu sameeyey gudniinka FGM-ka. Waxaan arkaynaa silaca iyo dhibaatada ay marayaan gabdhahan saqiirada ah.
Walaasheed waxa ay qaaday infection, ugu dambeynna waa ay u geeriyootay gudniinkii lagu sameeyey. Sidoo kale waxaan arkaynaa in dadkii khudbadda ay u jeedinaysay ay dhammaantood qiiroodeen. Waxa ay dul qaadan waayeen dhibaatada xanuunka badan ee Ifraax ay ka sheekaynayso. Intaas kadib Ifraax waxa ay bilaabaysaa olole ka dhan ah gudniinka fircooniga ah. Magaalada ayay isku soo baxyo ka samaynayaan. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa iyadoo la kulmaysa madaxweynaha Ireland, kaasi oo si fiican u taageeraya ololaheeda. Meelo badan ayay gaaraya fariinteeda, warbaahinta dunida oo dhan ayay qabsanay Ifraax. Waxaan sidoo kale aragnaa inay nasiib u yeelatay inay la kulanto madaxda caalamka si ay ugu gudbiso dhibaatada gabdhaha Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaaliya oo ku hayo gudniinka FGM-ka. Wakhtigu waa uu soconayaa, Ifraaxna waxay la kulmaysaa ninkii muqallaska ahaay, kaasi oo u sheegaya in dhaqankii Soomaaliyeed ay meel kaga dhacday, islamarkaana ay reerkooda ka dhimatay. Ifraax ugu dambeyntii waxa ay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay raadinaysaa aabaheeda iyadoo tegaysa xeryaha qaxootiga. Dadka kaamka ayay weydiinaysaa, balse qofna ma garanayo. Waxaanay arkay gabdho aad u yaryar oo ku dhex cayaaraya kaamka. Aad ayuu isku bedelayaa dareenkeeda Ifraax, maadaama ay xasuusatay yaraanteedii iyo sida walaalaheed ay ula cayaari jirtay. Waana ay soo baxaysaa Ifraax, waxa ayna soo aadaysaa xaafadoodii hore ee Xamarweyne. Halkaasna aabaheed ayay kula kulmaysaa. Waxaana uu sheegayaa in joornaalka uu ka arkay sheekadeeda. Sidoo kalena waxa uu sheegaa in ayeeyo ay xanuunsan tahay, balse ayeeyadeed waa ay ka xanaaqaysaa iyadoo dhahaysa ha ii soo dhowaan, maadaama ay iyadu ku samaysay gudniinka. Maalinka xiga Ifraax waxay la kulmaysaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana u sheegay dhibaatada bulshada uu ku hayo FGM-ka, islamarkaana waxay u sheegay inay samayso olole ay kula dagaalamayso, waana uu ka ogolaanayaa ra'iisul wasaaruhu. Intaas kadibna waxaan arkaynaa aabaheeda oo la hadlaya Ifraax. Waxa uu sheegayaa in arrintani ay tahay khatar, sidoo kalena ay dhibaato kasoo gaari karto. Waxaana uu ku dhahayaa dalkii aad ka timid ku laabo. Waxaana Ifraax markaan si gaar ah ugu sheekaynaysa ayeedeeda, waxaana u sheegay in gudniinka fircooniga uu yahay dhaqan soo jireen ah oo Soomaalida ay leedahay. Xitaa waxay u sheegaysaa in waayadii hore nimanka Soomaalida marka ay safar aadayaan naagahooda loo toli jiray. Waxaanay ku dhahaysaa waa caado aad u xun. Intaas kadibna Ifraax waa ay iska ooynaysaa. Maalmo kadib waxaan arkaynaa Ifraax oo sii wadata ololaheedii ku aadanay ka hortagga FGM-ka. Ifraax waxay dib ugu soo laabanaysaa xerooyinka barakacyaasha. Waalidiinta ayay ku leedahay iga ballanqaada in gabdhihiinna aadna ku samaynin gudniinka fircooniga ah. Hooyo kasta iyo aabba kasta waxa ay leedahay waxaan idin siinayaa $100, kitaabka qur-aanka igu dhaarta in gabdhihiinna aadna ku samaynin gudniinka fircooniga ah. Lacagta ayay u qaybinaya dhammaantoodna kitaabka qur-aanka kariimka ayay ku dhaarinee, waana ay ka tegaysaa iyadoo dib ugu laabanaysa dalkii ay ka timida. Dhammaadka filimka waxaynu ku ogaanaynaa daawadayaal in tani aysan ahayn filim oo keliya, balse ay tahay dhacdo si run ah u dhacday. Sheekadanna waxaa iska leh gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ifraax Axmed, taasi oon ogaanayno inay u dhaqdhaqaaqdo ka hortagga FGM-ka. Dhammaadka filimkana waxaa lagu baahinayaa gabadha sida saxda ah u leh sheekada filimkani, magaceeduna waa Ifraax Axmed.